Kuu soo yar kufiyo. Imig inaadeer, anigu waxaan ahay inan Somaliland u dhasho, nin reer Somaliland aan ahay. Aabba kastoo Somaliland degan iyo hooyo kastoo Somaliland degan iyo inan kastoo iyo inan kastoo walaalaan nahay. Aniga in laygu qanciyo maa hal xildhibaan. Anigu xaq waxaan u leeyahay.
Maya, waxaan tusaale waxaan tusaale kugu soo qaadanayay.
Maya, dhegeysade, maya, mid baa may tusaaleba maahaba. Anigu xaq waxaan u leeyahay inaan helo inkastoo ina yaroo Isaaqi helay xildhibaan inaan helo, oo ka Samaroon helay oo ka Harti helay inaan helo ayaa anigu mustaqbal ku rajaynaya inaan lix, toddoba, sideed helo. Nacam, waxa weeyaan anigu saad ugu faanayso iminka madaxweyne ugu faanayso, saad ugu faanayso xildhibaan, qof walba baloor buu ku leeyahay. Iminka magaalada Hargeysa qof walba jag buu ku leeyahay. Anigu maan iman oo Oromo la keenay mayi. Waxaan ahay nin laandarisa oo dhulka iskale oo waxa weeyaan jago kule oo dee iskuul galay oo dee waxa weeyaan xukuumaddii iyo wax dooranaya oo dee fartaa wax ku dooranayaan oo codaynayaan ahay. Dee anigu ma yihi qof hooseeya, anigu ma yihi. Xaq waxaan u leeyahay inaan ka noqdo magaalada Hargeysa maayar inaad macaan 5ta sane soo socota ama 10ka sano soo socota. Marka waxa weeyaan haddaan waxa weeyaan dadku ayna qofka dee Haraawi baa lahaa dee qofka sinaantiisa dee sarreyntiisa ogolaan. Marka waxyaalaha ay wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan dalka dastuurkiisa, sharcigiisa, systemkiisa waa inuu inanka Isaaq iyo inanka Daarood ee wadanka degan iyo inanka Samaroon iyo inanka Musleriye iyo inanka kale degana waa inay u sinaadaan sharciyan, diiniyan, dhaqaniyan. Waxaana inagaa baabiin karnaa, dhalinyar baana baabiin karta. Waayo haddaan iminka idhaahdo waxa weeyaan Gabooyaa tahay ama Midgaan baa tahay, adna ku idhaahdo Laandheeraa tahay, dee ma isku sina laynoo aasayo.
Waa saxe, waa saxe.
Bilaal, Bilaal, Cali Mahdi iyo dhegeyso.
Bas horta laba qodob baan anigu doonayay un inaan kala iftiimiyo. Mid waxa weeye dee horta markay dad noqoto iminka golaha deegaanku deegaamuu ka yimaadaa.
Jeerto.
Reeruu ka yimaadaa. Dee Hargeysana lagaagama badna, Burcana lagaagama badna, Ceri Gaabana lagaagama badna. Intaba taa adaa isku haya inaad inaadeer la soo baxdo.
Aad iyo aad, taas been maa.
Taa aan ka hadlaya waxa weeye dadka kale reer Somaliland ma ku ogol yihiinoo ma kuu codayn karaan? Waxa weeye meydkaa lasii sidaa ugu dambeeye taariikhda Somaali codkii Faysal Cali Waraabe ku dhici jiray mid ka ee madaxweyne doonaya mid kaba oo mid ka mid a beelaha ugu waaweyn Somaliland soo
Inaad cilmiga adaa ku haystee.
Marka waa lagu dooranayaa dadkuna saasaa taas
Inaadeer adaa ku haystee, taas waxay ku tusinaysaa dadku inay ka daaleen qabyaalad. Taas waxay ku tusinaysaa dadku inay doonayaan mar kasta isbedel. Taas waxay ku tusinaysaa mar walba casri baynu gelaynaa, nolosha isbedelaysa. Dee taana waxa weeye waa
Inaad aad tahay arrintaa qabiilkan waxaan doonaya dadkeena maadaama reer Somaliland inaynu yar dhaafno.
Ha, marka anigu waxaan Usoo gawn war bahasha
Maya, taas waa sax, waa waajibkaaga inaad inaad meel walba ay isku haysaan aad kaga qaybisaa.
soo kufiyo iga Raalahaw, iga raalahaw. Inaara waxaan usoo galay uun wardadii diga daran baa Somaliland ku noole iyo Ilaahay dee waxa weeye kibirka ma jecle. War bahasha inaga qurxiyo, inaga hagaajiya. Ilaa anigu intaan iska aamuso dee walaaladay baa tihiin, dhul dhalinyara la koray baa tihiin, dee uqdad dhinacaa la soo fadhiisan maayo maogti. Bahasha waan qarxinaya. Marka waa idi salaamaya, igana raali ahaada. FIFA Somaliland baa
May waa caadi inaad na raali gelinay, gobonimo sharaf bay noo tahay nala kulantay oo ku salaamayna.
Haye, haye, inaad ereen, haye, insha Allah.
Haye, haye.
Haye, salaamaya, haye.
Cali Mahdi, barnaamijkii meel sii wadnaa, xoogaa waxaad moodaa khadkii meel ka yar baxay ya.
Yaa ka baxa? Maya, dhibta jirta dama qofba yar mawduuc mawduuc mawduuc, qofba waxbuu iska gelayaa, laakiin dadkun mawduucuun ku ilaali. Maxaa 8-daa daqiiqee barhka ka hadhay waa caadi, 8-daa daqiiqo iska sii wad.
Soo dhawow Cabdilaahi.
Inta badan inagu hadlaynaane dadku hadlina weliba dadka
Cabdilaahi, soo dhawow.
Haa, waa dhawe.
Barnaamijka ma dhegeysanaysa?
Haa, waa dhegeysanay.
Xukuumadda waxyaabihii xalay soo bandhigtay iyo 100kii maalmood iyo si guud wixii dhacay, maxaa aragtay aragtaadta ya?
Horta xukuumaddu waxay soo bandhigtay waxyaalihii u qabsoomay ee ka mid tahay qaramayntii ciidamada, ciidan beeleedyada iyo arrintii Ceel Afweyn. Laakiin waxaa jirta arrimo yaro dhaliil aad moodid.
Arrimahaas waxa weeyaan in xukuumaddu ay dowladdii hore weli aad moodid inay tahay mucaarad isku haysato. May maqlaysaa?
Si guud dowladda wax ma qabatay mise wax ma qabatay?
War waad igu Dhegaysateen dee baasha Maxamedow, in badan badan baa khadka ku jiray.
Dee kuma dhegdhegeysan, ninka meesha ka dhex geli karana, nin baa qiimo badan baa soo galay. Cabdilaahi, ninkaa mawdiga ka goraha ninkaa ka soo reeyey ya.
Haya wada. Hayna wada.
Soo Soo dhow, soo Axmed Gurey, soo dhow.
War waan idin islaamaya dhammaantiin, aad baan idin islaamaya. Cali Mahdina maalin dhowd qaliin buu galay, insha Allah waxaan rajaynaya isaguna inuu caafimaad qabo. Waniga horta anigu waxaan ahaa shakhsiyan dadkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Horta si fiican ma maqlaysaa? Niyo waddan ku jira, raalliga aado.
Aa, wax maqlaynaa.
Anigu waxaan ahaa dadkii niyow dee weligood baan xisbi kaleba taageerin ee Kulmiye ku garaadsaday, Kulmiye taageerayay. Inkastoo aan waqtiyadii u dambeysay aan kaga soo horjeeday xukuumaddu qaabkee dagaalkii u maaraysay, haddana xisbigaasaan taageersanaa. Anigoo taageera ayaanu xisbigaasi talada xilka wareejiyey. Saasay tahay, haddana macnaheedu ma aha xukuumaddu marba ama xisbigii kala yimaadaa dee wixii uu ku saxsan yahayna inaad kaga masugto, wixii uu ku khaldamana inaad sheegto, xaq baa lagugu leeyahay. 100-kaa maalmood, su-aasha u dambeysay haddaan kusoo dhawaado mawduuca, in badan baa iga horreysay. 100-kaa maalmood ay xalay soo bandhigeen, haddii aan isdul taago, iyo aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahayba sida ay intaa laga helay, oo weliba anigu intaa kamaan filaynba xisbiga Wadani siyaasadihiisii hore iyo qaabku wax u waday iyo barnaamijkiisii iyo xantiisii suuqa ku jirtay iyo waxyaabahaasoo dhan markaan isu geeyo, anigu sawir kalaaba iga soo baxay niyow, oo nimanka waxaan u arkayba inay hadda si wanaagsan wax u wadaan, oo intii laga filayay ama tuhunku ahaaba ka badanba ay wax wadaan. Dee 100 cashana waa wax yar, waa muddo kooban, muddo lagu mucaarado ama lagaga soo horjeesto ama lagu kaco weli way yar tahay. Ilmuhu markuu dhasho xitaa dee waa la yaraa koriyaa, waa la tabantaabiyaa, hadhow kabacdi baa dee la eegaa siduu yahay. Marka anigu waxaan aaminsanaynaya inay si wanaagsan wax u wadaan indhahayga. Markaan anigu indhahayga ku eego, anigu haddana mucaarada oo xisbi mucaarada oo xilka laga wareejiyey ka tirsan ama taageera, waxaan aaminsanahay ilaa hadda siday wax u wadaan inay qaab degan oo siyaasadoodu ay wanaagsan tahay ay wax ku wadaan. Wax dee waa bini aadam, wax way ka khaldami karaan, oo hadalkii shalay oo kale wasiirka madaxtooyada oo kale waa hadal yaraa quursi baa ku yara jiray, laakiin in haddana kor loo qaado, la buunbuuniyo, inagun bay nagu soo noqonaysaa. Waa fallaar dee, ma garanaysaa, aynu cirka u tuuray. In aynu iska yara dayno, aynu hoos u dhigno ayaan jeclaan lahaa. Laakiin marka cumuuman sida guud marka loo eego, anigu waxaan aaminsanayn inayo siday wax u wadaan inay qaab stable ah oo degan ay wax u wadaan. Waana ka baxa.
Waan gartay. Waar Cabdilaahi, soo dhow, oo qaabka ninkaas usoo koobinaada, hadalkana inoo dedeji ya.
Haya inaad anigu waan soo koobayaa. Horto dhaliilana way jiraan, saa ninkaasiba ka dhawaajiyey arrintii wasiirka madaxtooyadu uu shalayto xalay uu lahaa. Sida kale way waxyaalo badan bay soo bandhigeen, dee xoogaa dhaliilana way jiraan, laakiin dhaliilaha waa laga iman karaa.
Waxaan malaya waad qayiraysaa, ku salaamaya. Soo dhow, boqorrow.
War waa islaamay dhammaantiin.
Inuu ka baqanayaan la samaynin, haddana idinkiiba waxa weeyaan ma garanaya dee galaasiyaynu soo fadhiisanay, waxa weeyaan dugsi hoose, dugsi sare soo dhamaynay. Ilaahay mudgal dee, Nuurow mudgal, ma garatay? Marka anu waxaan ku gebagabeynayaa, waar dalka waxaa la doonayaa in bahasha qabyaaladda saa loo kala jeexo, in basal iyo salar iyo wax lagu daro laysku goosto, oo qabiilkii wax lagu hogaamiyo, uqdadii naxliga la iska saaro. Anu waan jecelahay inuu qabiil kastaba dee qaato, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu gadaal u soconno. Marka anu intaa wacdigaan u soo galay marna qaranka
In yar baan ku darsanayaa, Bilaalow, ha iga tegin. Ninka qadiyadda Somaliland way ku weyn tahay, waa nin musudarle ah, wax run aanu ka hadlaynaa, may garatay? Waxaan ka codsanaya intiina ah meesha horta fologareeya nimaa koonkiisa haddaad gasho, wallaahi maalin aanu calanka Somaliland soo dhigin ma jirto. Somaliland wax kuma qabo, wax kuma qabo, kuma qabo dagaalkiga ya.
Daakirow. Horta Daakiro waan salaamayaa. Bilaalow, adeer, si weyn baan kuu salaamayaa. Barasho wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan hadalkaaga qiimaha badan Ee gobonimada le inaadeer aan dhegeysto.
Maasha Allah. Maasha Allah.